Waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya isku dheelitirtay, waxeeda beekhaamsatay, ceerti joojisay. Waxaa lagu guulaystay ina annagana aan adeeg joogta hada jeer aan bixin haddii la yidhahdo. Muqdisho waxaa iska diiwaan gelisay ku dhowaad 1 milyan. Dadka iska diiwaangeliya waxaa ka mid a muwaadinka koowaad ee waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo daraada degmada Warta Nabadda iska diiwaangeliyey. Dimuqraadiyaddina way ka dhaqaaqday. Kadib aad iyo aad aan ugu faraxsanaynaa munaasabadan maanta halkaan ugu soo qayb galo oo aan ku dhagax dhignay waddooyinka degmada Shangaani. Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo taariikh weyn ku leh caasimadda. Waa maalin aan ku dhagax dhignay dhammaan waddooyinka mid ka mid a degmooyinka ugu qadiimsan caasimadda Soomaaliya, degmada Shangaani. Waddooyinkaas oo laamiye casri ah laga dhisi doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo damaanad iyo garantiyo leh haddii ay wax ka hallaabaan dhowrka sano ee soo socda in shirkaddii dhistay ay haddii Ilaah yidhahdo dib u habay doonto. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay in maanta waddooyinkan degmada Shangaani ay tahay dhagaxdhiggan maanta uu yahay kii shanaad muddo 72 maalmood ah oo aan xafiiska joogo aniga maamulkeyga. Waa dhagaxdhiggii shanaad oo waddooyin kami ku yaalla caasimadda la dhagax dhigayo, laami laga dhisayo. Taasna waxay ku tusaysaa in howlaha dib u dhiska caasimadda, howlaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreeyaan waddooyinka, inay ahmiyad gaara u leedahay maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar. Dib u dhiska waddooyinka wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa kobaca dhaqaalaha iyo isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka iyo guud ahaan bilicda iyo nadaafadda caasimadda. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaalida ee ku dhaqan caasimadda aan ku booriyo, ku dhiirigeliyo in ay kaalinta kaga aadan dib u dhiska caasimadda ay qaataan, gaar ahaan waddooyinka, hadday ahaa lahayd kaalin maaliyadeed, hadday ahaa lahayd kaalin ta ah in ay ilaashadaan badqabka waddooyinka la dhisay iyo nadaafadoodaba haddii la yidhaahdo inay ilaashadaan. Waxaan rabnaa, shalay waxaan soo saarnay war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ah in aan waddooyinkan la jeexi karin iyadoo habraac rasmi ah aanan la soo marin lana helin oggolaasho duq magaalo. Hore waan u sheegnay si oraal ah, shalana si official ah ayaan ugu dhawaaqnay. Shirkadaha serviska bixiyo waxaan ugu baaqaynaa in ay hadda intay waddooyinka dhismayaan ay gashadaan tubooyinkooda iyo filaadkooda intay waddooyinka dhismayaan. Lagama yeeli doono hadday waddada dhisanta kadib ayaan maaragtay jeexayaa. Hadday jeexayaanna waa inay maaragtay heshiis lasoo galaan shirkad ka mid ah shirkadaha laamiyada noo dhiso bahwadaagta aan la nahay, isla markaana ay ayagu lacagta bixinayaan, dukumenti heshiis qoraal ahna ay la yimaadaan. Shirkadaasna waa inay waaranti bixiso, isla markaana waa in kama dambeys ogolaasho duq magaalo la helo. Cid aan laami iyo marshabiyeeda jeexdo maanta kadib, ciidamada nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda, kuwa ilaalada deegaanka Xamar, inay soo qabtaan, tallaaba ka qaadaan, sharciga horgeeyaan aan amrayna haddii la yidhahdo. Reer Shangaani waa degmo qadiim ah, waa degmo taariikh fog leh, waa degmooyinka ugu qadiimsan caasimadda Soomaaliya. Xarumo waaweyn ee dowladeed ayaa ku yaallo, guryo waaweyn iyo dhismayaal burbursanno way ku yaallaan. Adeer Maki Xaaji Banaadir Michael, waxaan leeyahay Shangaani, am sorry, dhinaca adeega dowladnimada way ka baxday, laakiin waxaan rabnaa I am happyna way gashay, waa faraxsanahayna way gashay, laakiin waxaan rabnaa dhinaca guryaha burbursan oo muwaadiniinta reer Shangaani ay leeyihiin. Hadday guryahaas muwaadiniina iskale, muwaadiniinta waxaan ka rabnaa wixii waddanka joogo Iyo wixii dibadda jiraba inay dib intuu yimaadaan, iswarsadaan, qorshayaal la yimaadaan, guryihii la dhiso oo waddooyinkii haddaan dhisno ay waddooyinka qurxoonaadaan, laakiin guryihii hareeraha ku yaalay ay ma aragtay burbursan yihiin, xataa waddada laftirkeeda qurxoonaa mee. Carabta waxaa la yidhaahda, waxay tidhaahdaa: ziyaadatu jamaali shayi lijamaali mawdicihi. Shayga quruxdiisa waxay ku soo muuqan kartaa meesha uu saaran yahay inay qurxoon tahay. Waddadii haddaan qurxinno laakiin guryaha birima boostada ka ah ay burbursan yihiin, waddada laftirkeeda quruxdeeda ma muuqanayso, way fildarnaane. Marka waxaan rabnaa say waddadii quruxdeedii soo baxdo, guryaha hareeraha ha la qurxiyo. Guddoomiyaha arrinteeda anoo ka jawaabaya qayb ka mid ahana, wixii guryo dowlaha iyo wixii iskorsaara in hay'adaha dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay waxooda dayactirtaan. Annagana dowladda hoose wixii naga aadan arrimaha la xiriira sida guryahaas loo degan yahayna guddi yahay u baahan tahay. Go'aan irtijaaliya lagama qaadan karo joogkatura, laakiin baaqaaga waxaan ku xisaabtaan ku darahaynaa xafiiska haddaan tagnana waan biri ma taqaannaa dib aan u eegaynaa. Laakiin waxaan rabnaa Shangaani waddooyinka waa qurxoonaadeen, guryaha ha qurxoonaadaano. Wa fii cunuqi alxasnaa'i yustaxsanu alcuqadu ayay tidhaahdaa Carabta ku gabyaa. Yacni gabadha qurxoon kuul qurux badan markii loo gasho, kuusha xataa qurxay siyaasiye. Marka waxaa waaye waddadan quruxda badan ha loo geliyo kuulo qurux badan oo guryo qurqurux badan hareeraha uga yaalaan. Intaasna Odomaki Xaaji Banaadir Michael waxaa la rabaa bulshada inuu kaalintaas ku tartarsiiya haddii ilaa yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad waan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada ee shacabka degmada iyo ka soo qaybgalayaasha sharafta leh. Waa sii wadi doonaa howlahan mashaariicda horumarineed, dhinacan hadday ahaa lahayd nadaafad, dhinaca waxbarasho, dhinaca adeega caafimaadka. Dowladda hoose Xamar waxay u taagan tahay in ay maaragtay had iyo jeerba sida hadda 72 maalmood aan shan yacni dhagax dhig waddo laami aan u samayna ayaan haddana mashaariicda kale ku dhinac wadaynaa. Waddooyinkan waa ku halqabsanayaa Maki Xaaji Banaadir Michael, aadaan u jeclahay, anoo yaraan fiirsan jiray min zamaan yah abatukutubeyey birig ma taqaannaa. Waa kanaa Odomalaaq waa yimid, soo dhawow. Waayeel aan ahay, adi ninkaa wadda waayeel waaye, adigna isku mataaltaalida aan fiirsan jiray min zamaan. Marka waxaan rabnaa waddooyinkan waa la dhisayaa insha Allah, waana la dhammaystirayaa. Waxaan leeyahay qabyo ma noqon doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waddooyinkan waa la dhammaystirayaa, waa mashruuc mutakaamil ah oo dhammaystiran. Kaliya inaad la shaqaysaan oo howlwadeennada beriga ma taqaannaa waddooyinkan hogaaminayo Sheekh Cumar ka mid yahay, inaad la shaqaysaan maamulka degmada iyo kulli maamulka dowladda hoose si waddooyinkaas si habsami ugu dhammaadana laydinka rabaa, aad ilaashataan, hadhowna aad nadiifsataan. Kuwaan waa dhammaystirmaayaan. Waxaa noo dheer kuwa xitaa annaga naga hor la dhagax dhigay, sida waddada buundooyinka. Waa mahadsantihiin. Waxa waayey xitaa waxaan hadda dib u yacni dhaqan gelinay oo shaqadii dib u bilownay waddooyin hore la dhagax dhigay, laakiin shaqadii ay istaagtay 6 bil ka hor, sida waddada buundooyinka oo kale. Waxaan sameynay daraad, yacni howl arrin dhaqaale xumo darteed ayay u istaagtay. Shirkadda shaqada waa joojisay. Waan u yeernay, waxaan dhahnay: "Shaqada maxaa u joojisay?" Waxay sheegatay duruufo dhaqaalihii lagula heshiiyey inaan la siinin. Dhaqaalihii qayb ka mid ah ugu muhiimsanaan siinay, inta kalena waa u ballan qaadnay. Shaqadii daraaday bilaabatay, 2 usbuuc kadibna insha Allah xariggaa laga jaraa. Dhaqaalo horna waa la siinaya, dowladda hoosaana maalgelinaysa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waddooyinkaana waa dhammaystirmaayaan. Kuwa hore u istaagay dhaqaala darradana waan dhaqaalaan siinaynaa. Waddadii debkoo iyadana hal sano ka hor la dhagax dhigay oo weli aan bilaabo, waan bilaabaynaa. Shaqaalaha iyo 26-ka Juun annagaaba dhagaxna way socotaa. Via Roma iyadana waa la dhaqaajinayaa. All waddooyinka magaalada insha Allahu tacala waa la dhisaa. Waxaasoo dhanna waxaa waaye, ma garanaysaa, waxa waaye dowladda hoose Xamar markay maamulka iyo maaliyadda dib oogis ku samaysay, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya isku dheelitirtay, waxeeda beekhaamsatay, ceerti joojisay, waxaa lagu guulaystay ina annagana aan adeeg joogta hada jeer aan bixin haddii ilaa yidhahdo. Arrintaasna doorkeeda ka aadan laydinka rabaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guulaysta. Hawshana waa sii wadi doonaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayo, yacni 56 sano kadib shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan labadii biloodoo lasoo dhaafay waxay safaf dheerdheer ugu jireen inay isu diiwaan geliyaan doorashooyinka soo socdo ee qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay go'aankaas qaadato. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka ku hogaaminayo inuu dalkan uu ka gudbo yacni siyaasad hal qof ah iyo doorasho dadban oo waddankan muwaadin kasto uu xaq u yeesho inuu doorto madaxda xakumi doonto masiirkiisa mustaqbalka. Muqdisho waxaa iska diiwaan gelisay ku dhowaad 1 milyan. Dadka iska diiwaangeliya waxaa ka mid a muwaadinka koowaad ee waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo daraada degmada Warta Nabadda iska diiwaangeliyey. Dimuqraadiyaddina way ka dhaqaaqday. Doorashada soo socotana waxaan rajaynayaa inaad saad isku diiwaan geliseen aad sufuufta mar labaad usoo istaagtaan, saad codkooda codkiina u dhiibataan. Xamar guud ahaan, gaar ahaan degmada Shangaanina, hadda kadib inuusan xakumin qof aanan la dooranin, inuusan xakumin qof aan idinka aada dooranina, qof inaan xakumin haddii la yidhahdo.